Imika waa faaqidaadii iyo Jimcada. Maxamed Axmed Daysane ayaa stuudiyaha igula sugan. Daysane, ciyaaro adag baa berito la jira horyaalkan waddanka Ingiriiska. Kulanka ugu adag waa Man City iyo Tottenham. Kulankaas bal inooga waran.
Sidaan la soconno, waa kulan aad iyo aad u adag. Waxaana la soconnaa City labada cayaaro ugu dambeysay inay 9 gool ay dhaliyeen, oo City hal cayaartoy keliya wax kama sugto. Oo sida aan la soconno, City guud ahaan 17 cayaartoy ayaa wax u dhaliyay. Taasna waxay ku tusaysaa in City weerarka ay ku socoto inay adag tahay in la joojiyo, hal qof oo keliya la raacana ayna jirin. Laakiin dhanka Tottenham, saddexda cayaar ugu dambeysay ay soo cayaartay 7 gool ayaa laga dhaliyay, oo difaacooda aad iyo aad ayuu u liitaa. Oo waxaa umalaysaa Tottenham sida ay uga tageen Tom Alderweireld iyo Jan Vertonghen inuu difaacooda difaac fiican uusan ahayn, ee hadda difaacoyin Romero iyo Davies iyo Sanchez aysan fiicnayn laftigooda. Cayaartii ay la cayaarayeen Southampton ay goolba iska dhaliyeen ayaga, oo gurigoodana labada cayaar ugu dambeysa looga adkay. Marka Tottenham u malaynaya in berito ay u babac dhigi karto City, oo ayadana Liverpool gadaal ka raacdaynayso.
Babacdhigaas haddaan eegno, saddexdii kulan ugu dambeysay horyaalka waa laga badiyey Tottenham. Antonio Conte wuxuu leeyahay lacag layma siin, ma sii joogi doonaa?
Sida aan ognahay, Antonio Conte January in lacag lasii ciyaartoy soo gata ayaed oo aad iyo aad u raadinaya, oo ciyaartoygii Wolves Adama Traore oo aaday Barcelona, ciyaartoy fiican oo tayalo rabay inuu kusoo daro, laakiin lacagahaas muusan helin. Waxaan u malaynayaa haddii Tottenhamna, waxaan la soconaa inaysan ahayn kalaabada ugu waaweyn ee lacagta bixiya, ay lacagta aad iyo aad ugu dhagan yihiin, afartana ay rabaan inay kamid ahaadaan, taasna ay aad iyo aad u adag tahay. Marka Conte haddii lacag la geliyo ciyaartoyda uu rabo la sii waayo, waxay u badan tahay inuu iskaga tago. Laftigiisa waxaa jooga Harry Kane aa jooga laftigiisa, ciyaartoy fiican haddii aan la keenin. Ilaa hadda Premier League 5 gool keliya ayuu dhaliyey, oo waxaan la soconaa tartanka dhalinta gool dhalinta inuu qaadi jiray. Hadda waxay ku tusaysaa ciyaartoy tayo leh meesha inay joogin, Harry Kane wax dhalin karin.
Halkaas iigu hay. Tottenham waxay ka mid tahay kooxaha u dagaalamaya kaalinta afraad. Booskan la isku haysto bal inooga waran marka.
Sidaan la socon horta booskan afraadda, saan la socona Premier League kooxa xoog laa jiri jiro. City lafteeda lacagahaas ay u heshay kusoo biirtay, iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal iyo, laakiin hadda waxaa u malaysaa kooxii waaweynay kooxa kale inay kusoo dhowaanayaan oo xaaladooda aad iyo aad u xumaanayso, oo West Ham oo kale, Wolves oo kale, Brighton xataa meesha aan laga saari karin, Southampton xataa waxaan la soconnaa inay Manchester barbardhac la gashay, Tottenham gurigooda kusoo uga soo adkaatay. Marka saas daraaddeed haddii aysan kooxaha oo waaweyn oo Manchester United, Arsenal kale iyo Tottenham oo kale aysan sanadaha soo socda xaaladooda wax ka bedel, waxaa u malaysaa booska ay ku jiraan in laga riixa doono ayaa u malaysaa kooxaas inay ka riixi doonaan.
Kaalintaas haddaan fiirin afraad, waxaa isku haysta tiiman badan baa isku haysta. Iminka Man United baa ku jirta. Haddaynu fiirino shaashadda aan soo saarnaa isku dayi doonaa. Markaan fiirino halkan sidoo kale waxaad ujeedaa ilaa iyo sagaal kooxood marka laga tago saddexda sare, afraad ilaa sagaalaad waa la isku haystaa meeshaan, Daysane.
Meesha aad iyo aad la iskugu haystaa, waaba meesha oo dhibaatada ka jirto waay. Sababtan waxaan ka hadlayna waxay ahayd kooxaha soo kacayo sida Wolves oo kale, Brighton oo kale, inay rabaan afarta inay galaan, West Ham oo kale. Marka kooxihii waaweyn Manchester oo kale ayaa hoos usoo dhacay, Arsenal iyo Tottenham ayaa hoos usoo dhacay. Marka xaaladda aad waxaan la soconaa laftigeeda Leicester sanadka hore afarta far cidila looga qaaday, laakiin sanadkan waxaa u malaysaa hoos inay u naqatay. Marka waxaan qabaa sanadaha soo socda jawiga kooxaha waaweyn Premier League inuu isbedeli doono, oo cayaartooy iyo kooxa cusub oo waaweyn inay imaan doonaan, kooxi waaweyn hoos u dhici doonaan.
Maxamed Daysane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.